Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinla wadaagayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka dhan Axmed Madoobe ka bilaabay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, asigoona halkaasi madaxda dalkaasi ugu sarreysa kula kulmaya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni sidii looga takhalusi lahaa ayaa looga niqaashayaa magaalada Nairobi. Madaxda dalkaasi ugu sarreysa ayauna ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay Axmed Madoobe usoo gacan geliyaan. Waxaan kula wadaagayaa kulamo saacadihii lasoo dhaafay daqiiqado ka hor soo dhammaaday oo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, oo looga hadlayay xaaladda guud ee dalka, si gaar ah xaaladda maamul goboleedka Jubbaland oo saameyn xoogan ay ku leedahay waa waddanka Kenya uu saameyn xoogan ku leeyahay. Xoga aan ka helnay ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmaha soo aadan waxaa ku wajahan wafdi kala duwan oo ka socda dhanka dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo kibi ahaanba isaga baxay beesha Daarood ka gadaal markii ay Dhulbahanta waa ka tashadeen, sidoo kalena ay sheegeen in Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay booskooda ku bedelanayaan. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan fadeexadda soo iyo dhibaatada soo food saartay ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe iyo aan idhaahdee ninka lagu magacaabo Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa sidoo kale daawada kuusoo gudbinayaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Maxay ka dhigan tahay madaxweyne Xasan Sheekh in oo asigoo weliba wadankii Kenya oo tacsi ay ka jirto iyo baroordiiq inuu madaxdii dalka ugu sarreysa Kenya uu ku yidhaahdo Axmed Madoobe waa iisoo gacan geliya? Maxay macna ahaan ka dhigan tahay? Ma la dhihi karaa madaxweyne Xasan Sheekh heerka caradiisu ay gaartay iyo dhibaatada iyo Axmed Madoobe carada uu qaba ayaa heerkaasi gaartay? Ma la dhihi karaa? Aragtidaada ila wadaag daawade, qaybta hoose ee commentiga xur ayaad u tahay. Aan ku bilownay daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Halkaasi dhowaan waxa uu kaga qeyb galay buugga tacsiga, asigoo saxiixay buugga tacsida ee ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya. Buugga markii uu saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu dul tegay meydka ninkii lagu magacaabay Raila Odinga oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, ayuu kulamo gaara waxa uu la yeeshay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Xogahaan helna waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Ruto kala hadlay sidii loo markaasi Axmed Madoobe iyo awooddiisa loo wiiqi lahaa, maadaama waddanka Kenya uu saameyn xoogan ku leeyahay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha gobolka Gedo, in Axmed Madoobe lagala hadlo ama sidoo kale loo soo gacan geliyo oo dhanka gobolka Gedo New Jubbaland lagala dhiso. Sida aad wada ogsoontihiin, labada dowladood ee Etoobiya iyo Kenya ee deriska la ah Soomaaliya si weyn ayay u diidan yihiin qorshaha dowladda federaalka ee ah in maamul cusub laga hirgeliyo deegaanada gobolka Gedo. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh waxauu dadaal iyo juhdi badan gelinayaa sidii uu meelmar uga dhigi lahaa damaciisa ah in deegaanada gobolka Gedo laga dhiso New Jubbaland, sidoo kalena laga takhaluso Axmed Madoobe. Labadani dowladood haddii ay Axmed Madoobe meesha uu ka baxo, waxay u arkaan dhimasho siyaasadeed oo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, maadaama ninkaasi oo in muddo ah dabadhilif uu ahaa, sidoo kalena uu arrimaha sirta ah ee Soomaaliya uga hadlayay, sidoo kalena u kashifayay oo banaanka keenayay. Haddaba maxay macnahaan ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo Raila Odinga meydkiisu banaanka yaallo, sidoo kalena dadka Kenyaatiga ah qaarkood aysan waxba cunaynin waxbana cabayn, sidoo kalena baroordiiq lagu dhawaaqay, in uu kala hadlo William Ruto sidii loo dardargelin lahaa heshiiska iyo sidoo kale labada dal sidii xiriirkooda loo sii xoojin lahaa, Axmed Madoobena looga takhalusi lahaa? Maxay ka dhigan tahay macnahaan? Aragtidaada ila wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Tallaabo nuucee ayay qaadi doontaa dowladda federaalka tan midda xigta ee ku aadan maamul goboleedka Jubbaland? Aragtidaada waa inoo muhiim daawada, qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalkana sheergaray. Markana aan eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo aadan waxa uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaa oo uu doonayo inuu kaga qayb galo banaanbaxa waa caleemasaarka ninka lagu magacaabo Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa oo maalmaha soo aadan ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wufuud kala duwan ayaa halkaasi tegaysa 20-ka bisha Oktoobar ee aynu ku guda jirno, waxaana ka mid ah Cali Guudlaawe madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ninka lagu magacaabo Qoorqoor madaxweynaha Galmudug, iyo ninka lagu magacaabo Lafta Gareen hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Intaasoo nin markii ay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa la filayaa inay ka maqnaadaan ragga uu ka mid yahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Sidaa awgeed labadaasi nin waxaa la leeyahay waxay kasoo horjeedaan in Dhulbahanta isku tashaday, sidoo kalena uu dowladda dhistay. Hase yeeshee warar soo baxay waxay tilmaamayaan in maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya uu go'aansaday in xilligan ay xiriir qoto dheer la yeeshaan maamul goboleedada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Banaadir oo dhankeedu si weyn u taageerayso caasimadii Soomaaliyana ku taalla. Maxay macnahaan ka dhigan tahay marka in Axmed Madoobe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Siciid Deni si toosa uu kaga tashado Firdhiye, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wacdo, inkastoo wararkaan helnay ay tilmaamayaan in labadaasi nin lagu casuumay inay kasoo qayb galaan, waa waxa loogu yeeray inay kasoo qayb galaan caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacaya, waa caleemasaarka ka dhacaya Firdhiye oo Firdhiya leeyahay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qayb galayo. Aragtidaada waa inoo muhiim, nala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkan sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino.
17-ka bisha 10aad 2025. War-saxaafadeed. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran kana duuleysa qorshe howleedka arrimaha xajka ay u dejisay dowladda Sacuudi Carabiya, waxay la socodsiinaysaa dhammaan xujayda Soomaaliyeed ee doonaya inay gutaan rukniga xajka sanadkan 1447 Hijiriya 2026 in la bilaabay hirgelinta iyo fulinta jadwalka shaqo ee arrimaha xajka. Jadwalkaas oo ay ku faahfaahsan yihiin dhammaan qorshe howleedka isku sidkan, sida wakhtiga uu furmayo ama uu furan yahay masaarka ama mareegta danabeysan ee la geliyo macluumaadka iyo adeegyada xajka, wakhtiyada lacag bixinta ay ku eg tahay, wakhtiga la diyaarinayo teendhooyinka ay degaan xujayda Mino iyo Carafo, iyo wakhtiga la kiraynayo lana bixinayo lacagahooda hoteeladii ay degi lahaayeen xujayda Soomaaliyeed magaalooyinka barakeysan Madiine iyo Maka Almukarama inta lagu guda jiro mawsimka xajka sanadkan. Haddaba, iyadoo laga fogaanayo dib u dhac ku yimaada diyaarinta adeegyada kala duwan ee xujayda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, waxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qorsheysay fulinta iyo taabagelinta jadwalka qorshe howleedka arrimaha xajka ay dejisay dowladda Sacuudi Carabiya. Sidaa daraaddeedii, kulamo iyo wadatashiyo ay wasaaraddu la yeelatay dhammaan dhinacyada ay khuseyso diyaarinta iyo horumarinta howlaha xajka sanadkan 1447 2026 kadib, waxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka soo saartay war-saxaafadeed ka kooban lix qodob oo kale ah: Kow, in dhammaan xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 1447 2026 ee dooneysa inay soo gutaan waajibaadka xajka ay si deg deg ah isaga diiwaangeliyaan, islamarkaana ay baasaboorada geeyaan xafiisyada shirkadaha adeega xajka ee ay rukhsadda u siisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Labo, in dhammaan xujayda ay si deg deg ah u bixiyaan lacagta lagu xajinayo sanadkan 1447 2026 ee ay horey u shaacisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ugu dambeyn 20-ka November 2025, taasoo dhan $4,543.5. Saddex, in shirkadaha adeega xajka ay qiimeyn hordhaca ku sameeyaan xaaladda guud ee badqabka caafimaad ee xaajiga ama xaajiyadda, maskax ahaan, jir ahaan iyo muuqaal ahaan intaba. Afar, in shirkadaha adeega xajka ay xaajiga Soomaaliyeed la galaan heshiis shaqo oo ay ku faahfaahsan yihiin waajibaadka laga rabo shirkadda iyo xuquuqda xaajiga uu leeyahay, si waafaqsan heshiiska shaqo ee ay shirkaduhu kula jiraan wasaaradda. Shan, in shirkadaha loo igmaday bixinta adeega xajka ay xogta xaajiga oo dhammaystiran kusoo diraan sistamka ay wasaaradda u diyaarisay lana siiyey yuusaradiisa. Lix, in dhammaan xamladaha iyo shirkadaha adeega xajka ay ku wacyigeliyaan xujayda Soomaaliyeed inaan laga dhoofi karin garoon aan ahayn garoomada diyaaradeed ee ay wasaaradda u astaysay inay ka dhoofaan xujayda Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah garoonka caalamiga ee Muqdisho, Hargeysa, Garoowe iyo Boosaaso. Digniin: dhammaan shirkadaha bixiya adeega xajka waxaa looga digayaa inay qaadaan wax ka badan qiimaha xajka Ay u jaangoysay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka sanadkan 1447 2026. Sidoo kale dhammaan xujayda Soomaaliyeed waxaa looga digayaa inaysan adeega xajka kala macaamili karin shakhsiyaad ama shirkado aan rukhsad ka haysan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, waxaana keliya lagala macaamili karaa arrimaha xajka 71-ka shirkadood ee loo igmaday ee liiskoodu ku lifaaqan yahay war-saxaafadeedkan aan hadda akhrinayo, laguna shaaciyey beedka rasmiga ah ee wasaaraddu. Fiiro gaar ah, haddii ay wax kale kusoo kordhaan adeegyada xajka ee sanadkan oo ay ka yimaadaan dhanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin.